Bismillahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Daajiye, ku magac dheer, jooga magaala madaxda gobolka Togdheer. Halkan waxaan ku duubayaa gabay magaciisa la yidhaahdo Xadhigii Midnimo. Gabaygaa waxaan kula hadlayaa nin aanu saaxiib nahay oo Xamar tegey, oo ahaa dhallinyarada u ololeysa Soomaali midowgeeda. Midowga Soomaaliyeedna hore ayuu u dhintay oo loogu kala tegey. Waxaan sidoo kale ka xaal wareysanayaa bal meesha uu joogiyo wuxuu kala kulmay. Waxaan sidoo kale uga xaal warramayaa wixii aan xog ka hayo dhulkaas Soomaalida ee xaaladaha badan ee kala duwan ka jiraan. Gabaygiina sidan buu odhanaya: Xuska gabayga jeestooy ma tirin tan iyo xaataaye, xiisihiisa maan hayn sidii xaaluf loo galaye, xawawariska iyo guuriskaan kala xadeeyaaye, xoolaha inaan daajiyo xeelad ku hagaajo, xuluulaynta iyo tiigsin baan xaab u ridayaaye. Xagga iyaga sidii aad ogeyd xayskii muu diine, xilkii dawliga ahaa bulshadu wau xidigiyaane, xisbiyadu sidiibay bulshada xal ugu raadshaane, xoolaha kuwii raacan jiray xaaluf baa dilaye, xayeysiisku waa sheeko iyo xeeladii shalaye, xurgufaha intaa yeedhaya ma laha xoog weyne, xabadkay iswada saarayaan qaar isximiyaaye, xag baa dhaanka loo wada raraa xeerna qorayaaye, xooftayntu waa nabadqab iyo xaal walaalnimo eh, xigsintii lamaalaan dhammaan xiise ku cabnaaye, xamdi iyo badhaadhaan qabnaa xuma ka dheeraane. Adigana inaad Xamar tagtaan helay xogtaadiiye, xadhigii midnimo waa horaa xawda loo jaraye, xoogagii SNM baa ku shiday xoladyo waaweyne, waadigii xaruuriga ahaa xaashadaa qora ee xabsiga iyo waadigii ku galay xukumo waaweyne, xigmad iyo dadaal waadigii xiiqsanaan jiray, xil adoo aan hayn baad ahayd xaalada abuure, xamdigii ma haysaa haddaad xeebtii nabad gaadhay? Xarafkaasi waa iga su'aal xaaladaha guude. Xamar malaha waadigan tego aragtay xaalkeede, xayaadkii la gubay inaad fadhiday xalay la ii sheegiye, xeryo adhi haddii aa gasheen waa xujiyo yaabe, xuska weynaheen baan baryada xaadir la ahayne, haddaan xaawisyadu idinla tegin waa xamdi Ilaahe, haddaan xaawisyadu idinla tegin waa xamdi Ilaahe. Xeebta Liido ee aad fadhido xiise kuuma lehe, xoog iyo maroorsibaa ka jira, xoog iyo maroorsiga ka jira baa xisaab gabaye, xal baa nabadda loo raadiyaa xeelna lagu waaye, xil nin qaaday oo fiican iyo xaakim baan taline, xurguf iyo intaa meel bugtaa laysu xoqayaaye, xarakooyin diriiraa jiriyo 100 xuduudoodi, xildhibaankii aad doorataa xada iyo jeebkiiye, xiska waxa quree laga fekero waa xus nololeede, xooggii dalkaa soo dhex galay shacab xeraysnaaye, xabad wiifleh iyo maqalku waa xiinka kaaraha eh, xilliyada badhbaa weera iyo xoorku cunayaaye, xoolahaaga kii qaataybaa xawda kaa jariye, xoog iyo naftaba waxa ka weyn xaashi lacageede, xumaantana bulshadu uma sinnee xaasidkaa badane, xinjir miidhan baa laamiyada marar la xaadhaaye, xulashada xinjir miidhan baa laamiyada marar la xaadhaaye, xulashada dareenkaa haddana lagu xadeeyaaye, xayawaanku wuxuu ka qajilo xumi ha joogaane, xoolo uur miyaan waayayaa xaal ka tegi waaye, xan maahoo waxaan sheegayiyo aragtay xaalkiiye, xuquuqdeeda meeshaa rabbaa xukun u yaallaaye, xabsi naara iyobaa u furan xool jannada yaane, xigsintii tolnimo waad ogeyd xeerkii loo jaray, waad ogeyd xeerkii loo dhigaye, xulufaba ma nihin duulashaa xada yaqiintiiye, xaakim baa samaan ugu bedeli xaal kastoo jira ee xilwanaajiyiyo waxa u dhalan xaaji daahirahe, marunbaa xisaabaha khaldamay la isku xidhayaaye, xornimiyo dabeed waxa u dhalan xarraga sheekayne, xertii yaacday goor bay ogaan xeeladahan jaane, xidigsan iyo waxa dhalan dabeed xoogsi miir qaba ee xuska wiilashii yaacaybaa soo xisaabtamiye, xiisay ku iman geebiyadaa xeebta danantaaye, adna xaajigaan kuugu tegi xal inuu raadshaaye, xukunkiina waan kaa burburin xaashadaha yaale, xadhi kalena waan kaala talin, xay intaa tahaye xaggaagii u soo noqo miyow xamartu waa taase, xasil baad ku daanshoonaysiyo xoogsi nololeede, xabagjaan adoon guranin baad xaaji noqon layde, dar horoo xaggaa naga qabtaa seegay xeradiiye, xabsi guri intaad noqon lahayd xorriyaddaa roone, xaragada ku soo noqo tan bay xuduntu kuu taale, xaragada ku soo noqo tan bay xuduntu kuu taale.